Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waa Jimce, Jimca kariim, Jimca mubaarak. Saliga nabigaan badino, calayhi salaatu wasalaam. Saaka waxaan rabaa inaan ila qaybsado qureec yar, maasha Allah, iyo qaababka aan u qureecdo anigu, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa, walaalahay, chia seed caanaan ku radiyey. Chia seed dadkaana fahansanayn saasuu egyahay, waa midhaha yaryar. Dad badan oo asxaabta i weydiiyo mar walba siduu egyahay chia seedka, qaarkoodna way fahmayaan, maasha Allah. Chia seed roodhidana korka looga daadiyaa, saasuu u yaalaa. Marka insha Allah hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo googoostay halkan qudaar. Marka hadda qudaartayda ayaan rabaa inaan ku kor sharaxdo, maasha Allah. Maadaama cashada iyo qadada iyo un idinla qaybsan jiray, maanta waxaan jeclaystay qureecdana inaan ila qaybsado, maasha Allah. Maasha Allah, walaalahay, waa kaas qureecdii, sidaas waa taas. Calashan qofka calooshu isma taagayso. Farawladan, subxaan Allah, ama strawberrygan, qof walba sida u fahmayo. Strawberryga ama farawlada waxay sameysaa beerka ayay sunta ka saartaa, ay dhaqdaa. Tufaaxuna, maasha Allah, isagana caafimaadkiisa waan ognahay. Geedkan chia seedkana qofka calooshu isma taagayso. Qofka calooshiisu adkayd hadduu isticmaalo, calooshiisu, maasha Allah, mar walba way soconaysaa. Marka walaalahay, ha laga faa'iideysto, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa xabad leen dhanaan ah, xabad tufaaxa iyo xabad leen burtuqaal ah. Vitamin C-ga lagu sheegayo, walaalahay, oo caadigo kaniinkiisa la ina siiyo amase isagoo oo faxayo dukaamada yaallo oo laga gato ama farmasiyada, waxaa laga sameeyaa saddexda shay. Waxaa ka maqan hal tufaax oo akhtar ah bes, tufaaxi akhtar besaa ka maqan. Marka insha Allah, walaalahay, ha laga faa'iideysto. Anigu hadda ma sameynayo, laakiin waa idin tusaayo keli ah. Waa xabad liin burtuqaala, xabad liin dhanaana iyo laba xabo oo tufaaxa, xabad tufaax noocaasa iyo xabad tufaax akhtara, maasha Allah. Marka halkan waxaan ku haystaa, walaalahay, waa nooca kale ee u samaysto iyadana qureecdayda. Halkan waxaan ku haystaa, maasha Allah, halkan farawladii baan ku haystaa ama strawberrygii. Halkan waxaan ku haystaa xabad moosa. Halkan waxaan ku haystaa geedkan, waa geedka kamsarta u eg, qof walba wuu fahmayaa. Baqduunis baa la dhahaa af Carabi, af Soomaali anigu ma ku fahmayo, iga raalli ahaada. Baqduunis baa la dhahaa. Halkan waxaan ku haystaa jab sanjabiil ah. Halkan wana waxaan ku haystaa Feldsalat, alaashaan baby spinachna way dhahaan aan umalaynaya dadka meelaha kala jooga qaarkood. Walaalahay, maasha Allah, saasay u eg tahay. Dadka fahmaya wayba fahmayaan qaarkood. Salaadada ansalaatadana waa lagu darsadaa, cabitaankana waa laga soo bistaa. Marka intaasna haddana isku soo shiidaya, maasha Allah. Mashiinkiiba halkan ii yaallo. Waxaan ku darayaa wax yar oo chia seedkaas haddana. Marka markasta wax caloosheena istaajinaya, bil Rabadaana soo dhow, ha laga faa'iidaysto. Qofku alisaydii hore markuu kaco wuxuu isticmaalayaa galaas biyo kulul ah. Adigu galaas yaanan dhihina, 1 litir iska dhe, 1 litir oo biyo qandaca oo liin dhanaantani ku jirto. Waxaa laga yaabaa qofku markuu intaas cabo biyahaas, tartiib markiiba inuu musqusha hore ka aado. Kabacdina qureecdiisa wuxuu ka dhiganayaa sidan, amase Sidan kolba siduu isagu jecel yahay. Okay, marka maasha Allah, walaalahay, ha laga faa'iideysto. Marka ila socda, waxaan shiidayaa cabitaankana inoo shiidaya insha Allah. Maasha Allah, waa kaas. Waxa ugu hooseeya chia seedkii yaryaraa ma muuqanayo. Caleentii ku xigta cagaarka ahayd, mooskii iyo farowladii. Marka intanaan isku shiidayaa. Ilmuhu ma jecla cagaarka, waxaan iyaga u shiidayaa mooska iyo strawberrygaas ama farowladaas. Intaasaan iyagana isugu shiidaya. Marka maasha Allah, ila socda walaalahay. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, waa taas qoraacdii saasay kusoo baxday. Ilmaha labada shay bay leeyihiin, maasha Allah. Lana iyagu cagaarka ma jeclo. Marka aniga qureecdayda ama qaabkaasaan ka dhigtaa subaxii, intaasaan cabaa igu filan, maasha Allah, dhaladaydaas ama intanaan jag ka siiya. Marka saaka waxaan iskugu daray, waqtigu waa iska kookooban yahay, bir badanna waa tan, wax yara inooga dhiman. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeeda ha ina siiyo. Kuwii ka faa'iideysta oo cibaadaystana Ilaahay subxaana watacaala ilahay cibaadadu aqbalan Allah inaga dhigo. Marka walaalahay, qofku subaxii intaasuu jag ka siinayaa ama intaas marka ku filan qofku. Marka hadduu marka shaqo aadayo, matalan sida ragga shaqeeyo oo kale, subaxii intuu intan sii isticmaalo ama kana uu cabo ayuu iska baxayaa. Wax kaloo sandawiij yar ayuu qaadanaya. Sandawiijyadana insha Allah rootida madow qaabka guriga loogu sameysanayo iyo waxyaabaha la marsanaya insha Allah waan soo gelin doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin hadda dukaamada waad la wada socotaan, caalamka wax alli waxyaale ma jirto, waa faaruq. Marka maasha Allah walaalahay, qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay subax u tahay subax wanaagsan, kay duhur u tahay duhur wanaagsan. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.